Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ahlan wasahlan wamarxaban. Kusoo dhawaada xalaqadan aadka u qusayso dhallinyarada, yani ragga. Gabdhuhu way daawan karaan, yani afkaar ahaan way kala soo bixi karaan, laakiin waxay si toosa ugu socotaa dhallinyarada. Dhallinyarada ayay xalaqadan si toosa ugu socotaa. Sideed adiga ka qof dhallinyaro ah, ka qof nin rag ah, aad qiimahaada kor ugu qaadi adigoo waxyaabahan aan sheegi doono raaci doono? Sideed u noqon micnaha qof farta lagu fiiqaayo? Lacalla haddii aad maanta tahay ninkaas dhulka fiirinayee le abbaayo wax ila qabadee, waan ku jeclahaye, waan kaa helay huunna leh, inaad isu beddesho qof yani gabadhaas aad leedahay wax ila qaba ay ku dhahdo wiilkaas talo ma la iila hadli karaa? Huwa tusaale yar, micnaha halkan kama hadlayna inaad gabar sidaad u baran lahayd kama hadlayna, laa, wax ka weyn ayaan ka hadlaynaa. 2011-kii, waa muddo yani dhowr iyo toban sana laga joogo, 11 sana, 12 sana maxsaas kale laga joogo, mid lagu magacaabo Philip Zimbardo, caalim nafsi Amerikaan ah, ayaa mimbarka TED ee laga hadlo, waa taqaanaan yani kelmadaha laga jeediyo, wuxuu ka jeediyey khudbad ciwaankeedu yahay dabargo'a ragga. Obba, dabargo'a ragga, yacni ma sida deenasuurka ayaan u dabargo'aynaa? Ninkaas wuxuu ka hadlayay micnaha maanta marka la fiiriyo caalamka, asaga dabcan maadaama uu ka hadlayo minbar TED, ilaa heer waxaad dhihi kartaa mid qayb ka mid a warbaahinta bidixda, yani waxyaabahaas yara buunbuuniyo noocan ma. Asaga ma dhihi kara micnaha systemka caalamka ka jira maanta, hay-adaha yani bidixda iyo waxyaabahan la buunbuuninayo, yani raganimada dhabta in kanu cadow ay tahay oo kale ama waxun ay tahay, asaga ma dhihi karo arrinkan saas. Laakiin ninkan wuxuu lahaa maanta marka la fiiriyo micnaha dhalinyarada inta badan in yani weliba asaga mujtamacooda galbeedku ka hadlayaa, uu leeyahay dhalinyarada inta badan inay aflaamta galmada fiirsadaan, inay micnaha video games ciyaarayaan, kadibna ay caadada siigada istinmaaga samaynayaan, caajis halkaas ay iska fadhiyaan, yani waqtiga soo harin ama ciyaar ay daawanayaan. Halka sida asaga uu leeyahay gabdhaha inta badan kulliyadaha yani ugu muhiimsan ama hal la siiyo ama xitaa ayaga yani caqligooda iyo inay yani si fiican wax u diraaseeyeen ay ku galeen in kulliyadaha ugu fiican gabdhaha ay galaan, halka dhallinyaradii aflaamtaas xunxun, video games, ciyaaro ay ku mashquulsan yihiin. Oo uu leeyahay yani waxaan ka baqayaa, asaga kuma lahan micnaha sida deenasuurka ayaa dabargo'aysaan raggow, micnaha sida deenasuuraadka uma dabargo'ayno, ee wuxuu leeyahay aslan marxalad ay imaan doonaan rag dhallinyaro ah rabitaan micnaha dumar jirkooda una ku jirin aslan, aflaamtaas ay dilayaan, video game, raganimadooda ay dhimanayso, ay noqdaan micnaha sida wax la tumay oo kale. Xoolaha yani xaniyaha markii neefka yani wanka ama orgiga si uu u cayilo, kaano in yani lagu tumay oo kale, lagu xaniye siibay oo kale. Micnaha isaga wuxuu leeyahay waxaan arki doonaa rag dhalinyaro ah, rag ah, yani laga yaaba shaarbay gafuur inay leeyihiin, laakiin gabadhaas waddada socoto micnaha lacalla hadday tahay midda adduunka aanan hunguriyeynin, dan aanan kala hayn. Yani xitaa arrinkan ma rumaysan kartaa hadda Japan inuu ka jiro? Isaga wuxuu leeyahay wuu dabargo'i doonaan, oo xukuumadda xitaa mar ay lahayd yani raggii waxay noqdeen kaanu wax dansan oo kale, wax micnaha la demiyey oo kale, kaanu inayba dareen lahayn oo kale. Micnaha isaga wuxuu ka hadlayaa ninkaas Zimbardo, caalim nafsigaas weli macruuf oo aaraa iyo afkaar 71-dii wax saas oo kale, xitaa wuxuu keenay aragti yani cajiib oo cilmi nafsiga wax ku saabsan. Yani isaga wuxuu leeyahay marka la fiiriyo micnaha xaaladda dhalinyarada maanta ay ku jiraan, yaa ima inayba dabar go'aan micnaha dadnimadooda, raganimadooda, micnaha intaas inta aanan gaarin waa inaan isdaba qabanaa. Maanta markaad fiiriso yani waxay rabaan nin musalsal uu ka oohinayo, gabar ayaa jacayl iga baxday uu ooyaayo, abbaayo waan ku jeclahay haddii kale waan isdili, micnaha uu ooyaayo. Ninka ragga ah micnaha ninka la raba maanta waa kaas, hamigiisa ugu wen yahay sideen gabadhaas ula hadlaa, yani gabadhaas uu u arko inay tahay micnaha dheeman aanan la heli karin, inay saas usoo fiiriso u arko yani wax adduunka ugu qaalsan, isagoo Ilaahay raganimo, qiimo, karaamo siiyey, aanan la hadli karin, ka xisho, ka baqaayo, lama hadli karo. Intaasoo bilood buu ku warwareeganaya, markay soo baxdana dhulkuu fiiriyaa. Waxaan rabnaa in aan halkan kugula wadaago insha Allah aaraa iyo afkaar Insha Allah aaraa iyo afkaar kala duwan. Sideed adiga u noqon qofkaas qiimaha leh? Yacni sideed qaali u noqoni? Sideed kor ugu qaaday raganimadaada? Yani waxay dhahaan dadku waa macaadin. Wax badan ayaan maqalnay, annaasu macaadin waatan la dhaho. Macaadintana dabcan isku wada qiimo ma ahan. Macdan qaali ayaa jira, macdan raqiis ayaa jira, yani way kala duwan yihiin. Markaan leenahay haddaba qofkaas macdankiisa waa qaali ama qofkaas hebel waa qof qaali ah, ma ahan yani ka laf inuu leeyahay. Dhammaan dadka indhahay lafa ay wada leeyihiin. Waa in kow iyo laba micnaha wax uu leeyahay sifooyin micnaha ka duwaayo. Waxaan rabaa inaan halkan kugula wadaag ama qodobka ugu horreyn kugula wadaagayo waa wax kasbo. Kasbadaan ma ahan yani sida mar bugaagtay yani dhihi jirtay saaxiibo kasba waxaas waxaa sidaa saaxiibo sideed ku kasban ma ahan. Kasbo dakhli, hanti, lacag. Waxaa jira xadiid ah: almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka fiiriya, adagoo dhammaan ayadoo mu'miniin la wada yahay, laakiin mu'minka xooggan Ilaahay ayaa ka jecel mu'minka kale daciifka. Awooddaas waxay noqon kartaa hadal ayay noqon kartaa, mid jireed xitaa ayay noqon kartaa, hanti ayay noqon kartaa, sumcad ayay noqon kartaa. Waxaan wada ognahay yani maalka maanta markaan ka hadlayno, markaan kule micnaha laazim waa inaad ku dadaashaa sida aad dakhli u samayn lahayd. Yani maalka maanta waa furaha adduunkan aan ku nool nahay. Haddii aad caafimaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay maal. Haddii aad guur rabto, xalaal aad rabto, dabcan xaaraan aadan ku dhicin, waxaad u baahan tahay maal. Haddii aadan maal haysanin, xaalkaadu wuu adkaanaya maanta. Yani fiiriya maalka sida uu xalka ugu yahay. Alimaam Ashaafici waxaa jira gabay uu yidhi, micnaha beyt uu yidhi oo muujinaya micnaha xitaa yani xitaa qofka bakhiilka haddii uu wax iska yaraday micnaha yani adu noocan maa hantida in maalka waxyaabo lagu xallin kara. Yani xitaa haddii aad tahay qof ceeb leh, hadda aad tahay yani ceebo badan oo si yani hantida wax waa lagu xallin karaa. Sida uu yidhi oo kale: wain kathurat cuyuubuka fi lbaraaya wasaraka an yakuuna laha ghitaa'u tasattar bisakhaa fakullu caybin kama qiila yughatiihi sakhaa'u. Wuxuu leeyahay alimaam Ashaafici, haddii cuyuubtaadu ay badatay adduunkan, laakiin aad rabto wax daboola, micnaha ceebahaas wax daboolo, dabool inaad hesho darta inaad ku faraxdo, yani qof ceebo badan ayaa tahay, waxaa rabta ceebahaas inaad iska daboosho. Haddaba deeqsin, deeqsi noqo. Micnaha adoon hantilehna deeqsi ma noqon kartid. Yani maanta ceeb kastood leedahay nowcan ma waa lagu dabooli karaa, yani hanti waa lagu dabooli karaa. Haddii aadan wax lacag haysanin, yani ma noqon kartid, yani ma noqon kartid, yani ceebahaas ma dabooli kartid. Waxaad mar walba maskaxdaada ku haysaa micnaha ahmiyadda maalka, ahmiyadda inaad dakhli leedahay, ahmiyadda inaad qofna waxba ka sugaynin. Yani haddii lacalla uu isleeyahay qof azuhd fi dunya, adduunkan micnaha ka tag, marka koobaad horta ma is weydiisay? Yani fiiriya, waxaan rabaa inaan bedelo ra'yigaada ku aadan ama fikradaada ku aadan zuhdiga aslan. Yani weligaa talo ma isweydiisay zuhdiga muxuu yahay? Yani maanta macquul miyaa qof sabool ah, aanan shaqaynin, waxba aanan haysanin, inuu dha ana zahadtu fi dunya, adduunka khalaas, ani waxaana insaan zaahid ayaan ahay? Zuhdiga aslan waa qof hantidaas haysto laakiin aanan micnaha dhalaalkeeda raacaynin. Intaha qof. Yani fiiriya Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu canh, min agn yani maalin dhow waxaa la qiyaasaya hantida Cuthmaan ibn Cafaan uu lahaa kaannahu intaasoo bilyan marka la fiiriyo, laakiin kaana zaahid. Hanti buu, laakiin kaana zaahid. Marka adiga adigoona hanti haysan aslan zuhdi maba noqon kartid. Micnaha markaad leedahay anoo faqiir ah ayaan waxaan ahay yani azhad fi dunya, yani tadxak, naftaada ayaad ku qoslaysa intaan wax kale la gaarin. Yani maanta haddii aad dhahda ka waran aniga gaarigaas micnaha Ferrariga, gaarigaas Lamborghini ma rabo. La la la, ma rabo, iga maba lihid aslan, xitaa baaskiil ma lihid. Micnaha wax aadan lahayn aslan ma dhihi kartid ma rabo, waan iskaga day. Marka zuhdiga waa markaad haysato laakiin aad iskaga tagto. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ma rumaysan kartaa inuuna sabool ahayn? Alrasuulu sala Allahu calayhi wasalam lam yakun faqiiran. Rasuulka sabool ma ahayn, waana mustaxiil. Fiiriya, in uu sabool ah waa mustaxiil, sida xitaa arki doono xadiidka aadahan ku arki doono. Dacwada waxay u baahan tahay maal. Waxaa mustaxiil nebi micnaha ka dhe yani ra'iis dawla dhe, micnaha hogaamiye aanan yani waxaa mustaxiila Intaasoo kuna qof inuu hogaamiyo asagoona wax hanti aanan haynin. Rasuulka wuxuu awooday inuu qusuurta ugu qaalisan dego, laakiin ma una rabin, badan ma una rabin. Waa kii dhihi jiray rasuulka, fiiriyaa, "Allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr." Yani Ilahay wuxuu ka magangeli jiray faqriga iyo gaalnimada, isku sibuu uga magangeli jiray. Marka macquul miyaa rasuulka asagoo sabool ah inuu dhaho "Ilaahay, kufri ayaan kaa magangelayaa"? Yani qofka markuu Ilahay wax ka magangelayo waa markii micnaha waxaas uuna haysanin, ayna u imaanin. Micnaha Ilahay wuxuu ka magangelaya, yani fikir rasuulka, yani wuxuu ka magangelaya Ilaahay faqri oo uuna ku jirin iyo gaalnimo. Waxaa shaalina macnaha xataa inaan kelmadda dhahno uuna ku jirin xitaa, yani taasaaba yani xitaa waali ah. Yani fiiriya suurat Alxashr: ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول. Yani yuhuuddii markii meesha laga kiciyey ay kibreen, iswaaleen, ay baarlamaan rasuulka uga baxeen, hantidoodoo dhan waa tii la qaato rasuulka qof walba, xitaa reebaadiyahaas la rabay inay islaamaan la siinaayey, walmu'allafati quluubuhum ta la siinaayey hanti badan. Wa awrathakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tata'uuha. Hanti intaasoo kunoo neefoo geel ayuu rasuulka reebaadiyaha siin jiray. Xitaa mar waa kuwii saxaabadii Ansaar iyo xoogaa si u yaraa dhaheen, micnaha dadkaas reebaadiyaad siinaysa, anagana kusoo yara dhaweyn, wax saasoo kale, aduu mowqif yani saasoo kale. Marka rasuulka lam yakun faqiiran walam yakun faqiiran, sabool ma ahayn. Rasuulka ayaa waxaa u imaaday muhaajiriin sabool ah oo Maka ka imaaday oo Madiine jooga. Micnaha waxay arkayeen dadkii micnaha ansaarta Madiine deganeed, kuwa hantida leh, in ay soomayaan lana tukanayaan, laakiin ay haystaan hanti ay sadaqaystaan. Kadibna yani waxay isdheen, yaa yani waynala tukanayaan, yani waynala jihaadayaan, haddana waxay haystaan hantidii ay way sadaqaystaan, xitaa way ku xajin karaan, laakiin annaga ma awoodno. Kadibna rasuulka hadday u tageen ayagoo arrinkaa ka xun ayaa waxay dhaheen: "Yaa rasuula Allah, dahaba ahlu duthuuri bilujuur, yusalluuna kama nusalli wayasuumuuna kama nasuum wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim." Yani waxay dhaheen ahlu duthuur, dadkan hantida haysta, waxayba la tageen bilujuur, ajiro aanan samayn karin, yani wax annaga aanan samayn karin ayay samaynayaan. Hanti ma sadaqaysan, wax ma sadaqaysan karno. Adoona lacag haysanin ama aan dakhli lahayn wax ma sadaqaysan kartid. Wayasuumuuna kamaa, waa nala soomayaan, way nala tukanayaan, laakiin waxayna dheereen inay wax sadaqaysanayaan. Yaa xajka wuxuu u baahan yahay maal. Sadaqada oo ah tudfi alkhatii'a, dembigaas deminayso, waxay u baahan tahay maal. Marka fiiriya, saboolnimada islaamka shaqo kuma lahan. Inta badan waxyaabaha keenay dadka inay u maleeyeen macnaha xiriir inuu ka dhexeeyo, si aad qof ahludiina u noqoto ama aad u noqoto qof saalixa waa inaad sabool ahaato, waa inaad tahay micnaha qof rafaad ka muuqdo, waa inaad tahay kan. Inta badan waxaa keenay, fiiriya, afkaartan inta badan waxaana ku soo celceliyo ilaa dadku ay heer u maleeyeen shuyuukhda salaatiinta telefishinada ka soo baxo, micnaha rumuud, yani kaanu caja la daarayo kale, si xaakimkaas daalimka ah. Yani hadda fiiriya kuwa Siisiga Masar oo kale, 24 saac waxay ku soo celceliyeen fadliga faqriga, inaad sabool ahaato, alfuqaraa yadkhuluuna aljanna, iyagoona Cuthmaan bn Cafaan, Cabdiraxmaan bn Cawf, xilligii khilaafadii yani Cumar ibn Cabdilcasiis oo xitaa qof sabool ahoo qaata zakada la waayey. Ma rabaan xaakimkaas daalimka inuu sii jeedo, micnaha dadka inay ka sii jeedaan, dadka ay yani ahaadaan sabool faqri ah, juhala ah. Micnaha ma ahan mid uu islaamka qabo, waa wax micnaha shuyuukhda salaadiinta ay keeneen keliya, shuyuukhdaas micnaha telefishinada ka soo baxo, shuyuukh alfadaa'iyaat la dhaho, isku xiraayaba micnaha islaamka iyo isku xiraaya saboolnimada isku xiraaya. Yani markaad aragto yani taariikhda islaamka markaad u fiiriso min yani khilaafooyinkii, khilaaf macnaha الراشدين، الخلفاء الراشدين إلى iyo dowladdii Cuthmaaniinta ugu dambeysay, muslimiintu waxay kuwa ugu qanisan khalqiga Ilaahay. Labo, aan u imaano qodobka kale, yani raganimadaada ilaasho. Waxaa laga yaaba qodobka inaad is leedahay, yani maxaa laga wadaa? Ila sawiro qodob micnaha waxaa weeye Aadan filaynin. Qodob waxaa weye aadan filaynin, laga yaaba in uusan jirin qof kaala hadlay. Ila sawira mudane, waxaad guursatay gabadhii aad ku taamaysay, gabadhii aad jecleed ayaad guursatay, nimco weyn, xalaal kuu ah, yaa salaam, shay aanan la heli karin. Laakiin maadaama waqtigaada aad ku soo dhammaysatay daawashada muuqaaladaas, caadadaas xun aad soo samayn jirtay, waxaa tahay hambo, waxaa tahay eber. 10 sano ama ka badan ayaad muuqaaladaas daawanaysay ama ku soo jirtay ama wax kale samaynaysay ama iska fadhida oo calooshu 2 mitir kaa horeyso. Xilliyada qaar si adag in la islaado waa muhiim. Haddaba in aad xaaskaada fiiriya, waad fahmi kartaan, aadan awoodin waa shay niyad jab kugu ah, kalsoonidaadana burburinayo, yacni xitaa nolosha kalena saamaynayo. Marka si aad raganimadaada u ilaashato, sports ayaa lagaa rabaa, caafimaadkaada inaad ku dadaasho, xaaraan iyo calaaqaad xun aadan weligaa gelin. Marka koobaad cudurro isma arkaysaan markaad ka fogaato, yani wixii uun ku anfacayo samee, sports, kobcinta naftaada, wax akhris, yani isdhis, yani ka fogaanshaha, yani calaaqaadkaas ka fogaanshaha, micnaha daawashada wax kastoo yani cawro kas, wax kastoo xun. Micnaha degso jadwal ah, jadwal macnaha istiraatiijiyad rasmaad ku soconayso ah. Yani qof dumar jirkeeda ma fiirinayo, micnaha qof dumar ah jirkeeda ma arkaayo, laa internet walaa maxay ahayde waddadaas xitaa kaloo caadiga. Ilaahay wax walba ku barakayn shaki la'aan. Aanu imaana sidoo kale qodob kalsoonida. Kalsoonida yani dadku inta badan way ka hadlaan kalsoonida, laakiin kalsoonida micnaha waa sifooyinka aslan raganimada muujinaya. Micnaha inaad kalsooni leedahay waxay ka dhigan tahay inaad rag tahay, inaad rag tahay, yacni kalsooni inaad leedahay, sida uu yidhi oo kale Descartes, filosof, yani waan fikiraya haddaba waan joogaa, ufakir idan anaa mawjuud oo kale. Yani rag ayaa tahay, haddaba kalsooni ayaad leedahay. Arrinka cajiibka fiiriya, ragga iyo dumarka kalsoonida ragga ayay qasabtay inay leeyihiin, micnaha shay daruuri ah. Iyo qofta dumarka waxaa laga yaabaa micnaha inay noocan ma iska macquula tahay, laakiin adiga taalama aad nin tahay, maadaama aad nin rag tahay, kalsoonida micnaha waa shay daruuri ah, shay micnaha qasab ah. Kalsoonida micnaha waxay ku siinaysaa dhiiranaan inaad wax soo dhacsan karto. Yani nolosha aslan, yani ragga waxay uga duwan yihiin dumarka, maadaama aad tahay qof rag ah, yani waxay ka dhigan tahay noloshaaduba inay tahay legdin. Noloshaadu waxay ka dhigan tahay micnaha inaad tahay legdin. Yani fiiriya, waayadii hore la ugaarsan jiray ninka waxay ahayd yani inuu guriga ka baxo, soo ugaarsado, xayawaano la soo hardamo, libaax iyo wax kasta maxay ahayd fooda isgeliyaan, asagoo kalsoon uu baxo. Marka kalsoonida yani iyo dhiiranaanta iyo indha adayga noocan ma waa wax raganimada muujinaya. Yani in aad maxangag yaratay xilliyada qaar ma ahan shay xun, yani sababtoo ah noloshan soo dhicisi waxay u baahan tahay, yani waxay u baahan tahay dhiiranaan ayay u baahan tahay. Yani markaad guursato waxaad ogaanaysaa in yani sifad ugu wanaagsan, fiiriya, xaaskaada insha Allah ay kugu jeclaan doonto, maadaama inta badan ragga meeshan yani daawana ay yihiin dhalinyaro aan weli guursanin. Waxaad ogaan doontaa macnaha kalsoonida aad isku kalsoontahay inay ka mid tahay waxyaabaha xaaskaada aad kuu cajabin doono insha Allah. Marka ka ahmiyad weyn sii kalsoonida. Kalsoonidaas waxaa ka mid ah micnaha in dhalinyarada qaar maanta isdhahaan oo kale, aniga ma qurxeeni, aniga sidaanaan ahay, aniga kan kalsooni qurux mali. Waryaa, ceeb calayk, nin dhalinyaro ayaa tahay, nin ayaa tahay. Yani mawduuca qurux iyo wejigayga waa saan iyo adiga micnaha ahamiyad weyn ha siina, sababta aslan ma ahan wax ragga lagu qiimeeyo. Teeda kale adiga yani maadan abuurin shakligaaga, adi maadan abuurin, mas'uulna kama tihid, Ilaahay ayaa sidaas kuu abuuray. Kalsoonida marka waxaa ka mid ah inaad ka xorado wax la yidhahdo sidaasaan u ekahay. Hadda ka hore waxaa isoo gaaray maqtac yaroo kilib kuwa mujaajalisa Suuriyaan ay sameeyeen, uu leeyahay yani dumarku waa inay qurxanaadaan, laakiin ragga inaad daanyeerka wax yar ka yar qurxanta keliya ayaa kugu filan. Alxurma yajib an takuuna jamiila, ama zalame yakfi an takuuna ajmal qaliilan min alqird. Micnaha yani rag haddaad tahay keliya waxa kugu filan micnaha wax yar daanyeerka iyo adiga micnaha midkaas midig jira dada in la dhihi karo, micnaha in la yaraa daanyeerka wax yar buu ka yar midkaasaa shakligiisa dad ayuu u yar egyahay, Micnaha tusaale dabcan, micnaha mawduuca maan qurxanahay iyo ma qurxani, ha isku mashquulinin, ha isku mashquulinin. Afkaarta iyo aaraada cusub, wax yar afkaar iyo aaraada cusub, micnaha qodob yar, wax yar aan micnaha ka yara baxno oo ku saabsan micnaha caadooyinka xunxun. Yani runtii aniga waxa aan uga hadlay mar walba lagu soo celcelinayo fariimaha isoo gaaraya, mashaakilka jira, yani anaga Soomaaliyan si ayna u jirin dad aad uga hadlo ayaan uga hadlaya. Caadada daawashada maalan muuqaalada xunxun ama samaynta caadada kale aad qiyaasaysaan, waxaa jira fikir cusub oo micnaha insha Allah kaa yarayn doono. Yani xitaa clip yar waxaa jira aan ka sameeyey Facebook aan soo geliyo ah, yani fiiriya inta aad leedahay haddii aad rabto inaad iska dayso, inta aad leedahay waxaan ahay qof go'aan leh, waxaan ahay qof khatar ah, go'aan ayaan gaari, waan iska dayn, aniga maxaad ii malaysay, go'aan ayaan qaatay, wallahi ood dhaaranayso 1000 sano haddaad noolaato iskama daynaysid. Waxaana daliil kugu filan 5ta sane lasoo dhaafay, inta sane lasoo dhaafay, yani meeqa kun, meeqa kunoo mar ayaad dhaaratay, laakiin aadan iska daynaynin. Laakiin ma og tahay marka aad gaarto, micnaha fiiriya, qof kastoo ka xoroobay, kuwa xitaa buugaagta ka qoray, waa markay gaareen mataqaanaa rabbi innii maqluubun fantasir. Marka hadda aad oydo, aad gaarto, micnaha aad gacmaha taagatood ada yaa rab, xal kale waan waayey, wax kaloon sameeya ma aqaano, yaa rab unsurnii calaa caadadan xunxun, caadadan xun. Yani xataa mid waxaa jira Amerikaano mar aan soo yar qaadanay clipkiisa ooy ay nin yani weyn oo 40 wax jir ah ooy ah yoo khalaas intaha kul shay, caruurtaydii, xaaskaygii, shaqadii waan waaye leh. Laakiin micnaha markaas wuu iska daayey. Laakiin waa mar Soomaalidii dhahaan yani maxay dhihi jireen, midi uus ku tagtay, micnaha mar arrinku waxa saas micnaha xeeraya fandhaal kala dhaceen oo kale. Inta aad adiga aad isu malaynaysa macnaha inaad isku kalsoon tahay oo aad awood inaad iska daysa, iskama daynaysid. Teeda kalena yani maadaama wax badan laga soo hadlay, dadkuna ay ku leeyihiin wax kastaan samayn waa iska dayn la'nahay, waxaad u fiirisaa si kale, micnaha karaamadaada, matoorka karaamadaada yaradaar. Yani haddii aad isweydiiso waxaas muuqaalkaas aan daawanayo, micnaha waxaad daawanaysaa adigoo qofkaas karaamada le ah, naag nin kale, fiiriya, nin kale wax la samaynaysaad adiga daawanaysaa sidii ey baahan oo kale. Yacni qof dumar ah gaalaydaas ah oo nin kaloo gaal ah la samaynayso adiga, yani xitaa adiga, yani xitaa micnaha calaaqadaas xaar adiga aanan samaynin halkaas ka daawanaysaa. Micnaha waa shay muhiim ah, micnaha waa shay yani karaamadaada dhulka gelinayo. Naag nin kale wax la samaynaysaad daawanaysaa, dareen wax isgelgelinaysaa. Micnaha saas dad u fiiriso dhinacaas karaamada, micnaha qaybta karaamadaada haddaad yara daarto, yani waxaad arkaysaa waxaas inay yihiin wax yani wallahi alcadiim xataa aanan istaahilin dareen inuu kuu kaco aanan istaahilin. Shay waxaa weye micnaha muqazaz, waa shay aad iyo aad u xun. Yani ha u fiirinin yani muuqaal ama kan ama u fiiri micnaha dhinac dariiqa, micnaha qaabkaas ama waddadaas muhiimka ah ka fiiri. Naag xun gaalay ah oo nin kaloo gaal ah calaaqadaas xun la samaynaysaad fiirsanaysaa. Haddii ay micnaha ku arki lahayd, waxay ku dhihi lahayd ey xuna, waxaa tahay raqiis ah, ma samayn kartid, ninkaana ila samaynaya, adiga waxaa tahay kal meeshaas taagan oo waxaa tahay yani saas iisoo fiirinayo, imshi min hina ay ku dhihi lahayd, micnaha iga jeeso. Marka mawduucu ma astaahilo inaad mar kale ka dhaarato, inaad dhahdo yani waa markii ugu dambeysay. Asla mawduucaas yani waa inaad iska soo xirtaa gebi ahaanba. Yani noloshan xilliyada qaar waxay u baahanta mataqaanaa malafaadka qaar sida faylalka qaar, waxaas inaad iska soo xirto, micnaha iska soo afjar. Mawduuca daawashada muuqaalada socon waxaa la rabaa micnaha gebi ahaanba inaad iska soo xirto, xitaa mar dambe aadan ku fikirin, wasaqdaas aad ka baxdood xorriyad degdeg aad qaadato ayaad u baahan tahay. Sidoo kale waxyaabaha kaa dhigayo in aad tahay micnaha qof qiimo leh, ahow qof micnaha dhab ah. Noloshu waa dhab, noloshan adduunka aan ku noolnahay waa mid dhab ah. Kaftanka badan jooji, yani hadallada iska tuurayso oo raalli oo raalli iga ahow, yani maanta qofkaanaad waxaad ku tiri kelmad adag oo sorry sorry, macaleesh ka raalli, waan kula kaftamayay, oo waan ka xumahay.
1000 kelmadood ay kaa soo baxaan, kelmad kastoo kaa soo baxaysa waa inay miisaaman tahay. Yani kaano in lagu leeyahay oo kale, haddii aad maanta haddii aad hadasho waa yani lacag baad bixin. Kelmad kastoo maanta ka soo baxdo waa la xisaabin, lacag baad bixin. Yani hadalkaas inuu yani dahab yahay oo kale oo la xisaabta, macnaha kaanuu shay qaali inuu yahay oo kale. Noloshu waa dhab. Dadkaad la socoto yani daawanaysa maalan, yani waxaad daawanaysaa dad baraankis iyo qaab daran, yani xaaladdaas yani shay waxaa wey runtii wallaahi aanan dhab ahayn ka daawanaysa waxaas. Iyo micnaha intii aad awooddo naftaada, micnaha bini aadan waxba ha ka sugin, qof bini aadan waxba ha ka sugin. Qofkii aad saaxiibatihiina tusaale ahaan muddo hadduuna ku soo wicino, ku soo waco, ku salaama, ha dhihin waa lagu waayay, nin xunaatee dadka lama soo hadlaysid miyaa, ha dhihin, ka qaad caadi. Ani waa shay micnaha aan mar hore bilaabay, ani waan kaa fiicana kuma lihi, oo ah micnaha qofkii aad xiriirin karta xiriiri, qofkii muddo isugu keen dambayso kula soo hadlaana oo la tacaamul sidii inuuba ku xiriirinayay. Yaa ahlan wasahlan, warsaatay, ma fiicanta, caafimaad ka waran, maasha Allah. Laakiin nin dadkaad nacday, yani fiiriya, qof aanan waana waxyaabaha ugu xun, yani inta badan waa isdifaac. Qof aadan weliga asaga xataa naftiisa aanan kusoo wicin, yani saaxiibaatiin, aabbihii ma tid ama aabbaha ma aan kuma qasbanid inaad wacdo mar walba kaala hor imaanayo oo nin xunaa tahay, maxay ila soo hadlowd oo adi maxay ila soo hadlowd waaya. Marka micnaha ha sugin dadka micnaha inay kula tacaatufaan, inay ku soo wacaan, inay ku salaamaan. Yacni qofkii kula soo hadlaa oo wanaag kula imaadaa, marxaban ya ahlan wasahlan. Qofkii kalena yani noloshaada wado. Waqtigana waa qaali, micnaha waqtigaa waa waxyaabaha ugu muhiimsanood leedahay, yani waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad leedahay waqtigaada meeshaad ku bixinayso, waqtigaada micnaha waqtiga adiga la sheegayaba waqtigaas ayaa tahay, adiga la sheegaya waqtigaas ayaa tahay. Marka waqtigaada ku dadaal, yani waxaad fiirsanayso, waxa aad dhisayso, waxaadna ogaataa wax badan ayaan kusoo celcelinay, yani waxaad maanta daawanayso waa waxa micnaha aad noqon doonto sanadka soo socda, 5ta sane soo socda. Maanta waxa aad daawanayso, haddaad rabto inaad is ogaato waxa aad tahay, waxaad fiirisaa micnaha 5ta sane soo socota sida aad noqonayso. Yani waxaad fiirisaa yani waxa aad maanta daawanayso. Haddii waqtigaada ugu badan aad ku daawato yani ciyaalkaas raqiiska ah, naaga wiilali gabdhaan isqabin oo 24 saac isla qoslaayo, dad yani commentiyo ammaanayaan ama waxyaabahaas kale hadda ka soo hadlay aad waqtigaada ku bixinayso, fahamta xun xun مش عارف ايش, waxaas aad daawanayso, waxaas umaad noqon qof tacbaan raqiis ah, yani karaamo aanan lahayn, wuxuu yahay aanan la aqoonin, silloon ayaad noqon. Yani arrinka cajiibka, yani weli waxaad haystaan fursad, dhallinyaraad tihiin, yani waxaad awooddaa inaad hadda salka ka soo bilowdo, haddaad cefan kartaa, micnaha sida geed la waraabinayo kale. Yani Ilaahay towbada wuxuu u furay waa in micnaha aad isbedeli karto. Yani maanta qofkii bilaabaa nolol nadiif ah, caadooyinkaas xunxun aan lahayn, waxaas aan lahayn, wuxuu arkay isbuuc ayaa ka soo wareegatay, ya Allah, waxaa ka soo wareegatay 10 beri, bil ayaa ka soo wareegatay, 2 bilood, sanad ayaa ka soo wareegtay. Qof waxaad noqonaysaa mukhtalif tamaaman, waxaad noqonaysaa qof kale oon ahayn qofkii shalayta wasaqda ah, micnaha raqiiska aanan ahayn. Insaan waxaad noqonaysaa yani shaashaxa, qof waxaad noqonaysaa yani aanan la heli karin, nolosha dhadhan u leedahay, micno u nool, karaama leh, aanan ahayn insaankii kuna seexanayay waxaas waxaas, kuna soo toosayay waxaas waxaas. Marka xalaqadan intaanay ku eg tahay, sidaasaan isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.